Dhawaad 900,000 oo arday ayaa ka qayb gali doonta imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba warbixinta imtixaanaadkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe sanad dugsiyeedka 2013-2014. Munaasabada daahfurka imtixaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka waxbarashada Puntland, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo saraakiil ka socota madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe ee Darwiish iyo Alwaaxa, isagoo la kulmay ardayda oo u fadhida imtixaanka, waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay imtixaanka u saxayso si cadaalad ay ku dheehan tahay, qof walibana waxa uu shaqaysto uu helayo. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in imtixaanka uu ka qabsoomayo 70 xarumood oo ku yaala Puntland, isagoona sheegay inay ka qayb galayaan 480 ilaaliye, waxaana uu sheegay in sanadkan ay imtixaanka u fariisanayaan 9,000 oo arday.
Imtixaankan wuxuu ka dhacayaa 70 xarumood oo ka tirsan dowladda Puntland, ka gees iyo ka gees. Waxaa ka qayb galaya 480 ilaaliye iyo 350 dugsiyada hoose dhexe iyaguna ilaalinaya. Waxaa ka qayb galaya dad ka badan 1000 qof oo maamulka waxbarashada heer degmo iyo heer gobol ah. Wuxuu soo bilowday wakhti dheer, waa la soo diyaariyey. Puntland waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay lagu mahadiyo inaan marna uusan imtixaan ka bixinin iyo inay ardada iyo waalidiintaba ku kalsoon yihiin nidaamka waxbarashada ee dowladda Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waraaqaha imtixaanka u qaybiyey ardayda, waxna uu rajeeyay guul. Madaxweyne Gaas oo muddo ku sugnaa iskoolka Gambool ayaa la kulmay macalimiinta wax ka dhigtay iyo maamulka dugsiga sare ee Gambool oo sanadkan ay arday ka socota Alwaaxa iyo Gambool imtixaanka ku galayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay dadaal muujiyaan, qof walibaana uu ku kalsoonaado nafsadiisa, isagoo intaasi raaciyay in loo raadinayo ardayda ugu sarreysa imtixaanka scholarship.
Mustaqbalkiinnii waa hadduu si fiican u bilowday, rajadiinnii iyo horumarkiinnii shakhsiyaadna hadduu si fiican u bilowday. Marka waxaan rabnaa in aad u qaadataan imtixaanka maanta aad galaysaan ood insha Allah ku guulaysan doontaan inuu idiin gudbinayo qaybtii kale ee ahayd ama shaqo ama waxbarasho ama wixii kale oo aad idinku aad ku hamiyeysaan inaad qabsataan, Ilahayna waa idinku guuleynaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in dowladda Puntland ay ka go'an tahay in mustaqbalkiinu uu caddaado, in mustaqbalkiinu sida aad idinku aad u rabtaan iyo horumarka aad rajaynaysaan inaad gaartaan. Ilaa waxaanu dadaal waxaad usoo galayseen in noloshiina qofnimo iyo qoysnimo wax iska bedelaan. Marka in dowladduna taas idinku taageerto insha Allahu, shaqa abuuris aanu samayno, mashaariic dalka keenno, horumar dalku gaaro, idinna markaas mustaqbalkiinu kaasuu ku dhex jiraa, kaas ayaad ka helaysaan insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan rajaynaya insha Allahu dhammaantiin inaad guulaysataan, waana hubaa inaad guulaysanaysaan insha Allah.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa dadaal dheer ugu jidha sidii ay u horumarin lahayd waxbarashada Puntland, sida uu madasha ka sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.